Ismaqal wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad saaxiibayaal ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Kenya oo ciidamadii ugu badnaa abid soo dhoobtay xadka u dhexeeya Mandheere iyo Beled Xaawo, xilli ciidamada dowladdu ay sheegeen inay weerarayaan magaalada Nairobi. Taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay in amniga Muqdisho uu faraha ka baxay, isagoo fashiliyey sir culus. Macallinkii xulka qaranka Soomaaliya oo sababa amni darteed dalka iskaga cararay. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo badan geysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xilli xiisad dagaal ay magaaladaasi ka taagan tahay. Laba ka mid ah raggii lagu helay kufsigii iyo dilkii Caashe Eliyaas Aadanoo la toogtay iyo aabbaha Caashe Eliyaas dhalay oo ka hadlay sababta toogashada looga reebay mid ka mid ah raggii loo xukumay kiiska Caaisha. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 11-ka bisha labaadii Februaayo sanadka 2020. Qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kaloo ka dheeraada ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna markaan gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo dheeraada ah ay geysay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegayay in dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ay ciidamadu ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya xiisadda ka taagan Mandheera iyo dhaqdhaqaaqyada ciidani ka jira halkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoona shalay sanatarada xildhibaanada laga soo doorta Mandheera iyo maamulka degmadaasi ay dalbadeen inuu deegaanka iskaga baxa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in qalqal amni uu ka wado magaalada Mandheera. Xaaladda ayaa maanta aada u kacsan, waxaana tallaabadii qaada Kenya ay sare usii qaadaysaa xiisada ka taagan halkaasi. Sidoo kale ciidamadan ka tirsan militariga Kenya ee gaaray xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo aadaya xilli ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ee kusugan gobolka Gedo ay sheegeen in ay weerar ku qaadi doonaan dhowaanahan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Markaana Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in ammaanka dalka uu meel xun marayo, isagoo xusay in dalka amnigiisa lagu soo duulay. Jenaraal Xijaar oo ka hadlayay kulan looga hadlayay isku xirka howlaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda oo maanta ka furmay Muqdisho ayaa ugu baaqay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inay koontaroosho dadka dalka soo gelaya. Amniga dalka meel xun buu marayaa, amnigu waa lagu soo duulay, kaamirooyinkii lagu xiro waddooyinka in la qarxiyo ayaa la gaaray, dalka horumarkiisa ayaa la diidan yahay, injineerada waddooyinka dhisaya ayaa la qarxiyaa, waxaa la diidan yahay ummaddan inay xasisho, ayuu yidhi Jenaraal Xijaar oo ka hadlayay madashaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta hay-adda socdaalka iyo booliiska, islamarkaana ka wada qayb qaataan ilaalinta amniga iyo koontaroolka dadka dalka soo gelaya.
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay.
Hadalka ka soo yeeray Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor la qarxiyey kaamirooyin hay-adda nabad sugidda ay ku xirtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada hormarta madaxtooyada ee tagta ilaa lambar 4. Kaamirooyinkan la qarxiyey ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in waddada xiriirisa madaxtooyada ilaa lambar 4 kaamirooyinka lagu xiray ay mas-uul looga dhigay ciidamo dharcada, inkastoo weli aysan ka jawaabin hay-adaha amniga halkay ku maqnaayeen ciidamada xilliga Al-Shabaab ay qarxinayeen kaamirooyinkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidan geysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Mudane Sahal Macalin Aadan, ayaa sheegay in maanta ay sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo saacadaha soo socda ku wajahan gudaha degmadaasi. Sahal oo wareysi siiyey warbaahinta Muqdisho mid ka mid ah ayaa sheegay in ciidamadaasi ay la wareegi doonaan amniga degmada Ceelwaaq. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay iskugu jiraan ciidamadan saacadaha soo socda dowladda geynaysa Ceelwaaq military, booliis iyo asluub, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka Ceelwaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inaysan hilmaamin ciidamadii hore ugu howlgelayay degmadaasi, kuwaasoo ku tilmaamay inay kusoo shaqeeyeen duruufo adag tan iyo sanadkii 2009. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe ciidamo ku daabulaysa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasoo la wareegay Doolow iyo Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale sare u qaaday xiisadda u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland ee ka taagan gobolkaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa sare u kacay xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda oo muddooyinkan khilaaf xun uu u dhexeeyey. Macallinkii xulka qaranka Soomaaliya ayaa shaqada iskaga tegay sababo amni dartood. Macallinkii kooxda xulka qaranka Soomaaliya oo lagu magacaabo Janiyan Bashir Herford ayaa shaqada iskaga tegay 11 bilood kadib. Ninkan oo u dhashay dalka Gaana ayaa sababta ku sheegay arrimo la xiriira amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo uu muddadaasi ka howlgelayay. Macalinka oo la hadlay shabakada wararka Bilsi.com isagoo ku sugan dalkiisa ayaa wacad ku maray inuusan dib ugu laaban doonin gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu shaqadiisii uga tegay amni darre awgeed, sidoo hadalka u dhigay. Macalinkan sidoo kale ayaa muddadii uu gacanta ku hayay xulka qaranka Soomaaliya ka shaqeeyey dib u hagaajinta ciyaartooyda, wuxuuna markii uu qabtay kooxda sanadkii hore 2019 uu gaarsiiyey heer wanaagsan. Sidoo kale macalinkan guulaha muhiimka ee uu la gaaray xidigaha badweynta Ocean Stars waxaa ka mid ahaa kadib markii ay garaaceen xulka qaranka Zimbabwe lugtii hore ee isreebreebka koobka adduunka ee 2022 lagu qabanayo dalka Qatar. Hogaanka xulka qaranka Soomaaliya ayaa haatan ka baaraandegaya macalinka bedelaya booska uu baneeyey macalinkii u dhashay dalka Gaana ee 11-ka bilood hogaaminayay xulka qaranka Soomaaliya. Markaana Puntland, laba ka mid ah raggii lagu helay kufsigii iyo dilkii Caashe Eliyaas ayaa la toogtay. Ciidamada Puntland ayaa maanta toogasho ku fuliyey laba ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caashe Eliyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Dhacdadaasi oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Raggan ayaa lagu toogtay fagaara ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ahna caasimada gobolka Bari. Labada nin ee la toogtay ayaa kala ahaa Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 11 cisho ah dib loo dhigay toogashadiisa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalkiis maanta la toogtay. Wararka ayaa sheegaya in sababta xukunsanaha toogashada looga reebay ay tahay inuu dalbaday aabbaha dhale Caashe Eliyaas Aadan. Toogashada lagu fuliyey raggan ayaa hore loo sii ogaa, waxaana 12-kii bishii hore shaaciyey xeerilaalyaha guud ee Puntland. Dad badan ayaa si aada u soo dhoweeyey in cadaalad ay hesho Caasho yar oo bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 la iskugu daray kufsi iyo dil, falkan oo ka dhacay Gaalkacyo dhankeeda waqooyi oo ay ka arrimiso oo maamulka Puntland. Dhanka kale, aabbaha dhalay Caashe Eliyaas Aadan ayaa ka hadlay sababta toogashada looga reebay mid ka mid ah raggii loo xukumay kiiska Caysha. Aabba Eliyaas Aadan oo dhalay marxuumad Caaisha ayaa ka hadlay xukunkii dilka toogashada ahaa ee lagu fuliyey laba ka mid ah raggii lagu xukumay kiiskaasi, kuwaas oo maanta lagu dilay fagaare ku yaalla Boosaaso. Aabba Eliyaas ayaa soo dhoweeyey toogashada lagu fuliyey Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in xukunka la fuliyey uu daawo u noqon doono gabar kastoo Soomaaliyeed, gaar ahaan inaan dumarka lagula kicin kufsi iyo dil. Maanta waxaan qisaasanay ninkii dilka iyo kufsiga u geystay gabadhaydii Caasho. Waan dul tegey meedkooda oo waan hubiyey inay dhinteen labada ruuxee la toogtay. Waan ku faraxsanahay in xukunka la fuliyey, ayuu yidhi aabba Eliyaas Aadan. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday sababta Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah xukunsanaha saddexaad looga reebay toogashada. Eliyaas Aadan ayaa carabka ku dhuftay inay isku afgarteen isaga iyo qoyskiisa in dib loo dhigo muddo 11 cisho ah si baaritaan dheeraad ah lagu Sameeyo. Wararka qaar ayaa sheegaya inaanan weli Cabdisalaan lagu helin cadeymo rasmi ah oo muujinaya inuu qayb ka ahaa falkaasi, inkastoo lagu xukumay diltoogashaa. Kiiska Caasho Yar ayaa muddo dheer soo jiitamaya, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan iyo maxkamado dhowr ah oo ku yaala deegaanada Puntland. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.